In saxaafadda la qabanaya ujeeddadoodu waxay ahayd in la fuliyo go'aamadii ka soo baxay 33-kii guddida ahaa ee ka talinta SSC. Go'aamadii ka soo baxay in la fuliyo ayay ahayd shirka kan munaasabaddan la isugu yimi iyo garaadada. 33-ku waxay go'aamiyeen inaan haddii Abril la gaadho 15-keeda in aan wax dhulkaasi ay mari karin gaadiid ah oo u socdo waqooyi iyo wax ka yimaada toonna. Hawaduna waa la mid wey, hawaduna waa la mid. Waxaa ujeedkeegu yahay oo aannu u sheegaynaa, cid walba u sheegaynaa, oo kuwa dabada ka wada iyo kuwa horgalka u ah baan u sheegaynaa, wax diyaarad la yidhaahdo oo inta xaaladdaasi taagan tahayba amar dambe la soo saari doono eedhadee, wax diyaarad la yidhaahdo oo halkaa garoonka Taleex ka soo degi kartaa inaayan jirin.